Dowladda waxaa la siiyey road map cad oo ay ku saleysan hirgelinta federaalka, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Saddexdaa qodob wuxuu ahaa road mapkii caddaa ee laga filayay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda jirta inay qabatay. Maxaa qabsoomay?
Annagu waxaan ka hadli karaa intii aan imid hadda 7 bilood ku dhawaad baan joognaa. Waxaa ugu muhiimsanaa annaga aan qabno waxay ahayd horta guddiyadii aasaaska u ahaa runtii saddexda aa sheegtay. Guddiga dastuurka waa naga horeeyey markii la sameeyey, laakiin isagoo aan wax badan howlgelin ayaanu halka anagu imaanay. Labadii guddi kaleetana maba jirin, guddiga doorashooyinka iyo guddiga kaleeto xuduudaha. Waxaan isku daynay markii runtii saddex guddi oo aasaas u ahaa in laga tallaabsado waqtigan inaan sameynay 3 bilood gudahooda: guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo guddiga adeega garsoorka. Sababtoo ah waxaa aasaas u tahay in la dhiso constitutional court, waxay dhahaan xukuumad maxkamad dastuuri ah. Markii waa sameynay, waan horgeynay labo, baarlamaanku waa ansixiyey tii doorashooyinka iyo tii xuduudaha. Tii kaleeto adeeg garsoorka wali baarlamaanka la tallaa. Arrimaha jiraan oo runtii keentay luqadda Ingiriiska, luqadda Soomaaliga ay ku kala qorantahay dastuurka in tarjumaad loo kala sameeyey. Waxaan dhamaystirnay dowlad goboleedkii, maamul goboleedka Puntland, Galmudug ayaan dhamaystirnay oo markaas weli taagnaa. Runtii waxay nagu qaadatay wax sahlan maahayn. Haddana waxaa noo haray waxa weeye hal state oo haray, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo aan rajeynaya khibraddii aan ka qaadnay wixii la dhisay oo dhan in runtii ay fududaato sidii loo dhamaystiri lahaa.